Sacad Muuse dhegeysta, Sacad Muuse dhegeysta. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay. Sacad Muuse la hadlaya oo magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Hadduu ninkaasi maanta dhintay idinku caddaado, annagu Somaliland ku baydhi mayno, ku baadhi mayno. Muuse Ismaaciil xagga.
Waxaa kaloo socdo qorshe mid mid loogu ugaarsanayo madaxyaweyntii ama dadkii hogaamiyaashii ama dhalinyaradii ka qayb qaatay muxuu ahaa halganka SNM in mid mid loo siibo.
Sacad Muuse dhegeysta, Sacad Muuse dhegeysta. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay. Sacad Muuse la hadlaya oo magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Hadduu ninkaasi maanta dhintay idinku caddaado, annagu Somaliland ku baydhi mayno, ku baadhi mayno. Muuse Ismaaciil xagga dambaan ka diray fariintaa uu diray. Wallaahi baan ku dhaartay inaanaa hadduu ninkaasi idinku caddaado, Somaliland oo jiraysa inayna jirin ina Cadib iyo Somaliland waa israacaysaa. Odayga robotkaa maxaa ku Ilaahay nacay ee robotkaan meesha keenana waxay sheegaysaa inuu meeshaas dil qorshaysan yahay. Waxaad ka garaysaa halkaa intuu maray in maxaa ku maanta safar u baxay oo laysku beegay in arrinkaasi shirqool ahaa. Waxaa laysku beegay safarka madaxwe Ciro iyo waxaa laysku beegay dilka ina Cadib. Muuse Ismaaciil waa u soo wacdaa. Badda Cas waa gaarsiinaysaa, ina Xaaji Nuur waa gaarsiinaysaa, suldaamintooda waa gaarsiinaysaa, ninkii loosa Caalbiciirf waa gaarsiinaysaa, Biish waa gaarsiinaysaan. Waan idinku dhaaraya, wallaahi baan idinku dhaartay Muuse Ismaaciilow, oo bilaahi baan idinku dhaartay, oo tollaahi baan idinku dhaartay, gacanteeda idinku laynaya haddii ninkaa halkaa lagu baaro, saa lagu aaso. Haddii Somaliland lagu baaro oo lagu aaso, wallaahi baan ku dhaartay oo waxaa la maqmanoogaya la maqlo, wallaahi baan ku dhaartay gacanteeda idinku dilaya. Biisho waad maqlaysaa, ina Calbiciirfa waad maqlaysaa, Badda Caso waad maqlaysaa, ina Xaaji Nuura waad maqlaysaa, Boqor Faysal waad maqlaysaa. Diin wa diini wa rasuul baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Gacanteeda hadda waa aniga wey, gacanteeda waxaana inaan isku laynayn oo cid idinku samaynayo oo idinka mid mid laydin tooganayo baa wallaahi haddii saa lagu baaro, saa lagu aaso, gaal cad waxaanan dibadda meel ahayn ninkaa loo qaadmay. Muuse Ismaaciil shirkaa meel walba ha isgaarsiiyaan. Ilaahay baan isku dhaarshay, ishargaray gaarsiiya. Waxaa Sacad Muuse uu soo socdaa, dhegeysta Sacad Muuse, halkaa soo fadhiista. Waa baalka ninkaa weeye, dibad meel ahayn baa lagu soo baaraya. Haddii dabaddaa lagu soo baaro oo ninkaasi hawshaasi farihiisa iyo hawshiisa laga helo, qaar baa yidhi maxaa ku dhaha qolka uu xidhnaa waa lagu jebiyey. Jaahil jaahil dhalay, jaahil jaahil. Qolka gurigaadiba ku jira saddex isbeer buu leeyahy. Dad baa haysta, anna midh baan haystaa. Hadduu iga lama iyagu maa ii keeno, maxaa ku waa kan haa. Hotel kasta wuxuu leeyahay qol. Qolka uu ninku hurda waxa weeye intaa lagu dilaa baa lagu soo xidhi karaa, lesbeer baa la haystaa. Imise furaa qolka yaalla hoteelka? Ma hotel maalin kasta lasoo jeegaray ma jirto? Subax kasta waa lasoo jeegaraya qofka, waa lagu soo garaaca. Hadduu furi waayo waa la furaa. Taas waa dastuurka adduunka oo dhan baa situationka noocaas. Jaahiliinta, dadka jaahiliintaana ee taa ku daran intaasinu sheegaya.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ninkii ahaa Axmed Cadiib ee magaalada Hargeysa lagu khaarijiyey. Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxayo dhanka Hargeysa ayaan ka warrami doonaa. Sidoo kale wuxuu ugaarsi ku bilowday kuna socdaa jabhaddii SNM. Mid mid baa loo ugaarsanaya, howlgal baa socdo, cid fulinayso iyo wax ka dambeeyana waan bidhaamin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waxaad ogeydeen ama la socoteen, idiin soo gudbinay markii ugu horreysay dhacdada ee dhacday habeenkiiba aan soo gudbinay qaabkuu u geeriyooday Axmed Cadiib, in hoteelkii uu ku jiray inuu ku geeriyooday, bistoolada mataqan lagaga tegay meesha. Taas markay dhacday, dee baaritaankii ay sameeyeen muxuu ahaa booliska iyo dembi baarista, wax badan bay ogaadeen, wax badan yay ogaadeen. Saasoo ay tahay, wixii badana ay ogaadeen haddii bulshada loo soo bandhigo, Cabdiraxmaan Cirro kursigiisa qiilqiil buu geli. Cabdiraxmaan Cirro kursigiisa qiilqiil buu geli. Waa lasoo bandhigay, way isla fiiriyeen, way arkeen. Maxaa la yidhi? Maxaa sameynaa marka? Waxaa la yidhi, sidee bay ilkana carabna ku nabadgalaa, ilkana laf ku xagtaane? Waxaan sameyneynaa wixii markaas bulshadana aan dhibaato nagaga imaan karin, xaqan loo qaadan kara. Waxaana soo socoto ereygii ahaa isagaa isdilay oo.
Shalay aan idiin soo gudbinayay, dad badan ay ka hadlayeen, waayo waxaa yidhi ninkan guriga hoos buu ka xiraa, furihiina guduhu ku jiray, fura isbeere oo banaanka laga keenay baa mataqana intii lagu furay baa lagu soo galay oo lagu dilay. Marka isagaa isdilay oo bisoolada halkaasi taallay, inta udhexaysa sariirta iyo musqusha suuliga dhexdooda ayuu mataqaana ayuu ku dhintay. Isagaa isdilay. Wax noocaasa ayay wadaan. Waxaa kaloo socdo qorshe mid mid lagu ugaarsanayo madaxyaweyntii ama dadkii hogaamiyaashii ama dhalinyaradii ka qayb qaatay muxuu ahaa halganka SNM, in mid mid loo siibo. Cali Guri baa miiska saaran baa lihada oo cabsi waajahaya iyo kuwo kaleba. Oo hadda laleeyahay Cali Guri haddaa u dhawaato kana lagugu sameynaya, qayli baa socota. Marka maxay galabsadeen nimankan SNM? Waxay galabsadeen ee loo ugaarsanayo maxay tahay? Waa su-aal qof walba mataqaana inuu isweydiiyo loo baahan yahay. Haddaan aragnay Axmed, kuwa kale soo socdana waa arki doonaa. Kolley qeybka Ilaahay baa og, laakiin qorshaha sida uu yahay wey. Ninka ahaa Ciro intuusan xilka qabanin waxaa loogu faani jiray anigoo mujaahida, anigoo oo dalka xoreeyey, anigoo usoo halgamay, anigoo kan ku sameeyey, aniga shafaa loo garaacan jiray. Ceel isaga waa ninkan ambassador uu iska ahaa, dowladdii dhexu u shaqeynay. Marka halkan hadda hunguriga ka galay raggii markaa xilligaas mataqaanaa hawshan qabtay baa shak buu garaacanayay. Ciil ma ahayn, naf buu ahaa. Marka xisbiga keliya ugu tunka weynee maanta la loolamayana waa iyagii, iyaga haysta. Marka waxaa lais yiri calal aqal boorta nimankan iyo sheegsheegooda iyo waxoodiba meesha halaga saaraba, maalinba mid hala siibo, waayo dadka hadda soo haray maba badnaba, maalin mid hala siibo meeshaas. Marka waxaa kusoo haraya un dad civil ah iyo dad muxuu ahaa 1992 wixii ka dambeeyey dadka dhashay iyo kuwo mataqaanay aan waagaas aan gelin mataqaanaa siyaasadda SNM oo dad iska caadiya ayaa soo hari doona. Waxa noocaasa oo aan aragti fog aan lahayn, meel fogna aan gaareynin yaa socda, yaa sameynaya. Laba fikir buu soo baxay. Fikir waxaa laleeyahay arrintan Ciro iyo saaxiibadii baa ka dambeeya oo iyagaa mataqaana hawshan dagaalka riixaya. Kuwan waxay dhaheen maya, ma ahane, waxaa weeye nimankii jabhaddii SNM ee meeshan xukumi jiray, iyagaa waxay ku doonayaan inay ku sumcad xumeeyaan Ciro, oo iyagaa hawshaas yaa fulinaya. Hadda marka boolisku ilaamaha dambi baarista shacabka waxay ka sugayaan inay keenaan caddayn ku filan oo arrintaas dadka ay qaadan karaan. Ninkii waa la aasay maanta, waa kii shalay ehelkiisa ku dhawaaqeen in la aaso. Haddii la aasay oo hawsha xagga ay u dhacday, waxaa la rabaa marka baaritaankii iyo qaabkan siduu u dhacay iyo cidda fulisay hawshan in la keeno iyadoo bayaansan ayaa loo baahan yahay. Marka ma la keenayana, suurtagalna ma aha, suurtagalna ma aha. Dad baa lasoo xirxiray, waxba ayaa lala sameeyey, laakiin hawshu kow ma joogto, hawshu kow ma joogto. Xaqiiqada sidii wax u dhacayna lama caddayn doono, mana dhacaysana, waayo Soomaalida kiisaska ka dhacay inta badan waxaa waa dhacaan, laakiin ka dabatag bay sameeyaan oo waa laga dabatagay, laakiin wax laga dabatagay oo la qabanna ma jirto. Halkaasaa mataqaana lagu baabi'iyaaba. Wiilashii ka horreeyey ee labadaha aw, kuwii kasii horreeyey aw, lama hayo, waa la baarayaa, weli waa la baarayaa, baaritaanka mataqaana socdo. Marka sidaasay baaritaankaasay dhowr sano ku qaadan ku dhammaanba. Marka jabhaddii SNM, dee ninka hubaysan wuu hubaysan yahay, laakiin ninka kale ha is ilaaliyo. Howlgal adag baa mataqaanaya ku socdo.